Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray falanqaynta qabyo qoraalkii ugu horreeyey ee siyaasadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani falanqaynta siyaasadda dhallinyarada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa siyaasadani iyo ahmiyadda ay leedahay halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday muhiimadda dhallinyarada ay u leedahay siyaasaddu mas-uuliyiintii kala duwanayd ee ka socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale ururada bulshada, oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha dalladda Sonsafa Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo Bedri Xasan, guddoomiyaha SOS Children Mustafa Cadow iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Marwo Nimco Xariir Cabdilaahi. Waxa ayna dhammaantood xubnahani ay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay falanqaynta siyaasadda dhallinyarada Somaliland, iyaga oo sidoo kalena wasaaradda uga mahadnaqay samaynta siyaasadani. Waxa ayna ku bogaadiyeen siyaasadani oo wax way ka tari doontaa 72% shacabka Somaliland oo ah dhallinyarada. Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax.
Shirkani wuxuu muhiim yahay maxaa 72% of Somaliland population oo ah dhalinyaro. Siyaasadani mudday soo socotay, sidii horeba guddoomiyaha iyo u sheegay qolyihii ka horreeyey, juhdi badan baa la geliyey. Haddana juhdigaas waxaynu u baahannahay maanta shirkan u fadhinaa dadkan aqoonta bidaynay, agaasimayaashii qorsheynta ee muhiimka u ahaa wasaaradaha. Waxaan filayaa intoodii badnayd inay fadhiyaan halkan. Ujeeddada qaranku ka leeyahay in siyaasaddan la lafaguro waxay tahay inaanay noqon buug ama waxaan waxba anficina meel iska yaala, ay noqoto wax la jaan qaadaa wacyiga iyo waayaha iyo waxyaabaha u baahan ama hortelinta leh inaynu ku soo qaadanno. Sidaa darteed aniga fariintayda maanta halkan waa dardaaran. Dardaarankaygu wuxuu daaran yahay inaad mas-uuliyad muujisaan, juhdi gelisaan, maskaxda tuujisaan, shirkiinaas wax midho dhal ah oo qaranka anfaca ay ka soo baxaan. Aada iyo aad bay mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale kooxda wasaaradda, agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha dhalinyarada iyo waaxyaha kale ee la fadhiya, sida waaxda warfaafinta iyo kuwa kaleba, dhammaantood sida wanaagsan ay hawshan uga soo midho dhaliyeen ama ay usoo qabteen ama usoo qabanqaabiyeen.